Ninaad moodo inaannu ilowsannahay oo abaal aan lahayn oo la yidhahdo Muuse oo baambas xidhan, muxuu ahaa kii Jabuuti haysa, Ismaaciil Calooley dhoon na wada dhaha dhoon dhoon Ismaaciil dhoon Ismaaciil dhoon inta raacsan dhoon Ismaaciil dhoon abaalaawe Maxamed Siyaad Barraa ku xoreeyey. Waan joogay anigu abaalaawe markii la dhahaa Jabuuti ay gacanta keeno caalamka geestaada qabo.
Oo dulmiga aad wiilashiina ku soo hulbinaysaan ka daay. Naa inta idin hadhi cishada, naa hambada haysta. Halkan waxaa idinkaga soo horeeya raggii dhamacda idinka waraabiyey, kuwii kaleaanu idin haynaa oo idin xanaanaynaynaa. Inna waa in dhimatayoo annagii baaba iska ururin karila oo caafimaad darro ka baqayna oo meel walba meydkii maalin walba laga soo helaya.
Oo maanta waa xor, gurigeenni waa xor, Laascaanood waa xor, innagu xor baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda koowaad iskale. Jamaahiirta waxaan leeyahay jira oo jooga.
1001 jeerba Ilaahay baa mahad iska leh na gaarsiiyey Laascaanood oo xor ah, na gaarsiiyey guusha aan maanta ku taamayno, na siiyey jamaahiirta dhagaxa intay bilaabeen xabadda kaga saaray. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa.
Madashan laysugu yimi ee quruxda badan ee reer SSC, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waxaan halkan isugu nimi haddaanu nahay gabdhaha reer SSC ee reer Nairobi, waxaanu halkan isugu nimi mahadcelin aanu u mahadcelinayno Ilaahay marka koobaad, marka labaadna waxaanu isugu nimi hambalyo inaan u hambaliyayno ciidamadayadii iyo raggayagii halkaa guusha noo soo hooyey. Waxaanu u nimi marka saddexaad inaanu dadka halkaa saqiir iyo kabiir kasoo qaylinaya aanu bal iyagana aan wax yar ka nidhaahno, qof walba wixii uu ka odhan karo. Horta marka u horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan nahay reer SSC waan guulaysanay, dhulkayagina waanu xoraysanay. Dad dhul kale ay leeyihiinna uma soconno, mana doonayno. Haddaanu doonaynana mar horaanu Caynaba iyo dhulkayagii aanu soo qabsan lahayn oo saacaddan joogi lahayn, laakiin waxaanu diidnay dulmi inaanu samayno annagoo nala dulmiyey, haddana waxaanu diidnay inaanu aarsanno. Runtii waxaan marka u horeysa yaan ka gudbinay, horta aan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ciidamadayadii sharafta badnaa, geesiyaashayadii baan halkan hambalyo uga dirayaa xoog leh. Waxaan leeyahay wiilashayda qaaliga ah ee lagu dhici waayey ee dalkooda xoraystay, waxaan leeyahay hambalyo, runtii hambalyo, waa hambalyo. Waan idinku faanaa, waana idinku faani doonaa. Allihiina kiin siiyey oo rag nooga kindhigay oo naga kiindhaliyey ayaa mahad iska leh. Wiilashaa geesiyaasha ragga iga dhaliyey baan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Guusha ay soo hooyeenna waan ku bogaadinayaa runtii. Waxaan leeyahay haddana heeganka heegan ahaada, wixii idinsoo doontana cashar lama ilaa waana u dhiga, waaba u dhigaysaan oo waa la ogyahay insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta, cadowgiina jaban. Waxa weeye madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne, waynu guulaysanay, cidna xaqdarre kuma doonayno, guushiina waa inoo soo hooyatay insha Allah, saynu doonaynayna waa inoo noqotay, wixiina soo doontana waynu iska celinaynaa, wax dambe oo ina soo dhexgelayaana ma jiraan insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan leeyahay garaadada sharafta leh ee xurmadda leh, waxaan halkaa u marinayaa iyagana hambalyo gaara. Waxaan leeyahay garaadadeeda sharafta leh, madaxaa noo saarantiin, hambalyo, hambalyaan idin leenahay, cadowgiin jaban idinkana. Innaga dulmigii laynagu sameeyey aarsan mayno bay yidhahdeen, aarsan mayno, laakiin maxaan ku idhahda wixiina soo doonta iska celinaa. Xuduuddaa lagu xakameeyey ciidankii waxgaradkaasaanu leenahay, Ilaahay siiyey garashada iyo iimaanka iyo Ilaahay ka cabsiga, kuwaasaanu leenahay. Waxa weeye xaqdarro ma doonayno. Haddaanu doonayno ubadkii joogay Oog iyo Caynaba baa la layn lahaa, cagta la marin lahaa maalintii, laakiin Ilaahay wuxuu naga dhaliyay dad waxgarada oo diin loo Ilaahay ka cabsanaya. 300 rag kor u dhaafay oo maxaabiisaa la haya. Waad arkayseen wixii laydiin la samaynayay, raggii Laascaanoo duqaynayay baa xariir loo goglayey, baa xariir loo goglayey. Waxa weeye gobonimada iyo sharafta iyo Ilaahay ka cabsiga iyo diinta aanu garanayno, Ilaahay baa idin halaagay. Diin garan maysaan, iimaan ma lihidin. Kiina shiikha ee garhka weyn iyo ka waxgaradka idiin ah kulli waxaa isku raacdeen in Laascaanood la xasuuqo. Laascaanood madhaafiicdu markay ku socotay.
Ninaad moodo inaannu ilowsannahay oo abaal aan lahayn oo la yidhahdo Muuse oo baambas xidhan, muxuu ahaa kii Jabuuti haysa, Ismaaciil Calooley dhoon na wada dhaha dhoon dhoon Ismaaciil dhoon Ismaaciil dhoon inta raacsan dhoon Ismaaciil dhoon abaalaawe Maxamed Siyaad Barraa ku xoreeyey. Waan joogay anigu abaalaawe. Markii la dhahaa Jabuuti ay gacanta keeno caalamka geestaada qabo nacaskiiow, kursigii Maxamed Siyaad Barre kuu diyaaraad ku fadhiisatay, markaasaad annaga nagu ilbaxday oo aad marba hubi soo dhibaysaa. Waar noo soo rar, noo soo rar, noo soo rar, waa ka wada furaynaa, noo soo rar Caloolow. Adigana maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa, maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa, adiyo intaad dabada ku wadataba maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa. Rabbina waanu ku kalsoonahay, rag naga kaa celiyana Ilaah waana siiyey. D5 2 2 D5 D5 2 gacanta wada taaga 2 D5 2 2 D5. Cadowgayagu ha jabo, cadowgayagu ha jabo, ha jabo cadowgayagu. Intiina rabtaana kor Allaha ka dhigo, kor Allaha ka dhigo. Magacayaga Alla kor ha u qaado, maskabkayaga kor Allaha u qaado. Ilaahay idankiisa Taiwan ha dhacdo, intiina la cole ha dhacdo. Ilaahay idankiisa Ismaaciil dhoon, Caloolay dhoon, Baambasle dhoon dhoon. Maxaan ku dhahdaa, safaaradiisana waa inaynu ku maxaan ku dhahdaa ku bannaan baxnaa. Safaaradiisa waa inaynu ku bannaan oo adduweynaha u bannaan dhignaa.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Alxamdu lilaah xamdan kasiiran dayiban. Ilaahay baa mahad iska leh, 1001 jeerba Ilaahay baa mahad iska leh, na gaarsiiyey Laascaanood oo xor ah, na gaarsiiyey guusha aan maanta ku taamayno, na siiyey jamaahiirta dhagaxa intay bilaabeen xabadda kaga saaray. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waxgaradkeenna, rag iyo dumar, culamaa udiinka, garaadada, guddiga 45-ta, madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul waynu haysanaa, waynu gaarnay. Waxaa loo baahan yahay inaan guushaas xajinno oo aan adkayno, dowladnimadeenna adkayno, dadnimadeenna adkayno baan maxaa la dhahaa aan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay jamaahiirta rag iyo dumar, hambalyo, hambalyo. Adinkaa igu weyn aniga, 100% hambalyo. Kii dhintayna Allaha u naxariisto, kii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Jamaahiirtana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawsha aad haysaan, dalkan adinkaa iskale, adinkaana u hari doona. Assalaamu calaykum
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Madarsa halka isugu timi, rag iyo dumar, inamada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka, kulli waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa jabaahiirteenna, jabaahiirteenna waan salaamayaa, madaxdeenna waan salaamayaa, madaxweynaha waan salaamayaa, kuwa maaragtay 33-ka waan salaamayaa, garaada 45-ta waan salaamayaa, garaadada waan salaamaya, dhulkayga la qabtay oo la xoreeyey waan salaamaya. Hambalyo baan leeyahay, Sool iyo Salaagaya Caynay, hambalyo, ragga iyagow hambalyo, guul iyo guri nabada, guul iyo guri nabada. Tahliyadaan idiin soo tiray Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, waa ku garab taaganahay, gacan baanu idinku siinay. Axmed Karaash halkaa ka soo orday Puntland oo halkaa tegey, Yagoori markuu ku khudbaynayay, gacan baanu kuu taagnay. Juu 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 iyo guul, juu iyaga hiil harti juu baanu leenahay, Daaraad howl kor baanu leenahay, Soomaali oo dhan kor baanu leenahay. Kii noo cadawana Allaha naga qabto, kii nala socda oo garabka yagaana Allah kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxdayada iyo jabaahiirtayada iyo waddankayaga, yaa waddankayagii hodanka ahaa, yaa oo dadka iyagu siday u qaxeen oo dumarkadii good hoosii fadhfadhiyaan, raggii naga xoreeyey. Ilaahay waxaanu idmanaa garabkiina juuha ka dhigay iyo gacantiinaba iyo madaxiina iyo maskaxdiina. Ilaahu diinta yaga quwee, Ilaahu dadka yaga quwee, Ilaahu waddanka yaga quwee, Ilaahu ragga yaga quwee, Ilaahay muslimka quwee, Ilaahu diinta yaga kor u qaad. Ilaahay wixii Nagu ah naga qabo, ma doonayno annagu, ma rabno dariska iyaga inaanu maagno, mana aanan doonayn, dhiigna ma rabno. Ilaahay oo Rabbiga wixii nagu xaasida oo nagu soo socda ama sii soo cadowa, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabtaanu leenahay, Ilaahay naga qabtaanu leenahay. Ragga iyaga waa guul iyo garab. Ciao. Iga qab.